Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, mar kale kusoo dhawaada Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe waad maqli jirteen. Bariga Dhexe waa layskala foga, waa layskala tegay, hadda waa layskala fogaaday, bariga fogay maraysaa. Waan ogeyn dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil in ilaa iyo Jimcihii labada dhinacba weeraro kala duwan ay isweydaarsanayeen. Hadda dowladda Maraykanka waxay u muuqataa inay qarka u saaran tahay inay dagaalka si toosa ay faraha ula gasho. Markii hore si dadban ayaan ogeyn. Trump shirkii G7 waa uu kasoo tegay. Saaka aroortii ayuu Maraykanka dib ugu soo laabtay. Aqalka Cad ayuu golihiisa amniga qaranka kula kulmay. Fariimo kala duwan oo hanjabaad ah ayaana bartiisa Truth Socialka saacadihii ugu dambeeyey uu ku soo qorayay. Israa'iil oo dhahaysa waxaan weeraraynaa ilaa iyo 10 goobood ayaan duqaynaynaa oo goobaha nuclearka, arrintaasi oo laga digayo dhibaatada ka dhalan karto gobolka dhan saameyn karta Bariga Dhexe, oo ay ka digaysa hay-adda caafimaadka ee WHO, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca nuclearka ay ka dhigayso. Netanyahu muxuu ka yiri dilka Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee waddankaasi? Trumpna muxuu goordhow ka yiri sidoo kale dilka ninkaasi Ayatollah Cali Khamenei? Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagaya. Bal xaaladda Bariga Dhexe waa isii fogaanaysaa. Dagaalku waxa uu muuqdaa dagaal buuxa si toosa inuu hadda u noqonayo Maraykanka iyo wadamo kale laga yaabo inay ku biiraan. Madaxweyne Trump waxaan ogeyn shirka G7 oo wadanka Canada uga qaybgalayay in afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ay sheegtay shalay gelinkii dambe in madaxweynuhu shirkiisa uu soo gaabinayo, dibna ugu soo laabanayo wadanka Maraykanka, arrimo muhiima darteedna ugu soo laabanayo. Trump shirka G7 oo la filaya maanta inuu kula kulmo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo heshiiska la kala dhex dhigaya isaga iyo dalka Ruushka dagaalka ka dhexeeya oo 3 sano kusii dhow uu doonayay inuu kala hadlo, waa uu kasoo tegey. Madaxweynaha wadanka Mexico Claudia Sheinbaum ayaa sidoo kale uu la kulmi rabo arrimaha xadka soo galootiga iyo weliba ganacsiga labada wadan ay ka wada hadli rabeen, iyadana waa uu kasoo tegey. Marka Trump markii uu go'aansaday inuu soo baxo ayaa madaxweynaha wadanka Faransiiska waxa uu yidhi Trump waxa uu u baxayaa sida uu arrimaha dagaalka Gaza xabad joojin Iiraan iyo Israa'iil ayuu u baxayaa. Marka Trump isla markiiba bartiisa Truth Social qoraalkan ayuu ugu jawaabay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu yidhi shacbiyad ayuu raadinayaa madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, waana ku qaldan yahay inuu yidhaahdo G7 waxa uu uga tegayaa Trump oo Canada ka socda oo DC ugu laabanaya si uu xabad joojin u kala dhex dhigo Iiraan iyo Israa'iil. Arrintaasi waa qalad ayuu yidhi, wax fikradana kama haysto sababaha aan Washington ugu laabanayo, wax raadana kuma lahan arrinta xabad joojinta ayuu yidhi, waa ina ka weyn tahay arrintaasi. Waxa uu sheegay marka Emmanuel Macron mar kastaba arrinta waa uu qaldan yahay, ilana socdana waa uu sii raaciyay ninkii Trump ah. Trump marka dib ayuu ugu soo laabtay saaka aroortii wadanka Maraykanka, waxa uuna qolka Situation Roomka uu kulan kula yeeshay golihiisa amniga qaranka. Marka shirkii waxyaabaha ka soo baxay iyo go'aanada la isla qaatay lama oga. Hadda dowladda Maraykanku markab diyaaradaha xambaara ayuu u dirtay Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan ogeyn dagaalka inay si dadban ugu jirtayo dowladda Israa'iil ay ka taageeraysay dhinaca hawada in lagu siiyo diyaaradahooda shidaalka, hub in la siiyo iyo dhinaca sirdoonkaba in laga saacido. Laakiin hadda ninkii Trump ahaa saacadihii u dambeeyey saddex qoraal oo kala duwan oo hanjabaado iyo digniin u muuqda ayaa bartiisa Truth Social uu kusoo qorayay. Qoraalka koowaad waxa uu ku yiri waxa aan si toosa hadda ula wareegnay hawada wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay ku wanaagsanayd la socoshada hawadeeda, sidoo kalena qalab difaac oo aad u wanaagsanna waa ay haysato oo weliba wax badan ay ka haysatay, laakiin lalama barbar dhigi kara ayuu yidhi midka Maraykanka lagu sameeyey ama Maraykanka gudihiisa laga soo saaray. Mana jira ayuu yidhi wax lala barbar dhigi karo amaba ka wanaagsan midkaasi USA oo far waaweynana waa uu sii raaciyey. Qoraalka xigay marka waxa uu ahaa qoraal digniina uu leeyahay hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waan ognahay halka uu ku jiro, laakiin hadda ma doonayno inaan dilno. Waxa uu yidhi exactly waan ognahay ninka loogu yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayuu ula jeedaa halka uu ku dhuumaaleysanayo. Waxa uu sheegay inuu u yahay target fudud, bartilmaameed fudud inuu u yahay oo hal daqiiq ama hal second ay isaga dhanba ay ku dili karaan. Laakiin waxa uu sheegay hadda meesha uu ku jiro waa uu ku badqabaa, mana doonayno ayuu yidhi inaan hadda dilno, at least for now ma doonayno inaan dilno. Laakiin waxa uu yidhi waxaan sidoo kale aanan doonaynin in gantaalo lagu soo tuuro goobaha shacabka. Waxa ula jeedaa gantaalada Iiraan ay ku weerarayso magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil oo afartii habeen ay ugu dambeysay ay ku weeraraysa, ama ciidamadeenna in gantaalo lagu soo tuurana ma doonayno. Xitaa safaaradda Maraykanku uu ku lahaa Talaabiib waxaa la leeyahay gantaal ayaa kusoo dhacay oo waxyeelo ayaa gaartay. Marka waxa uu leeyahay annaga dulqaadkii waa naga sii dhammaanaya.
Ninkii Trump wuxuu yidhi dulqaadka waa naga sii dhammaanaya. Marka arrintan waxay u muuqataa inuu doonayo si toosa inuu Maraykanku dagaalka uu u galo, dhinaca Israa'iil uu ka safto. Marka waan idinka mahad celinayaa arrintiina la xiriirta dareenka aad siinaysaan arrintan, ayuu kusoo gabagabay. Qoraalkii xigay marka waxa uu ahaa, waxa uu yidhi waxa aan doonaynaa isdhiibitaan aysan wax shuruuda aysan ku xirnayn. Marka Iiraan wuxuu leeyahay iyadoo wax shuruuda aanan sheegin waa inay isdhiibtaa, laakiin dowladda Iiraan uma muuqato mid hadda sidaasi isku dhiibaysa. Marka waa qoraaladii ugu dambeeyey oo Trump uu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Dhinaca kale dowladda Israa'iil waxay leedahay hadda waxaa bartilmaameed noo ah 10 goobood oo goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Arrintaasina waa laga digaya. Waxaa la leeyahay shucaac ayaa ka dhalan kara, taasi oo saameyn karta wadamada gobolka iyo Iiraan nafsad ahaanteeda. Ilaa iyo 10 goobood ayaa bartilmaameed noo ah. Sidoo kale madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, ninka la yirahdo Tedros Adhanom oo waddanka Ethiopia kasoo jeeda, waxa uu leeyahay haddii Israa'iil ay duqeyso goobahaasi nuclearka, waxaa ka dhalan kara in environmental deegaanka inay saameyn ay ku yeelato kiimikadaasi nuclearka ah, islamarkaana caafimaadka dadka guud ahaan Iiraan iyo gobolkaba uma wanaagsana. Waxaana uu sheegay arrintaasi inay khatar tahay haddii goobahaasi la weeraro. Marka waxaanay leedahay sidoo kale dowladda Israa'iil waxay leedahay ma doonayno Iiraan inay hub nucleara ay haysato. Marka arrintaasina waa laga digayaa. Hay'adda sidoo kale UN-ka u qaabilsan dhinaca nuclearka arrintaasi waa ay ka digaysa oo waxay leedahay khatar weyn ayaa halkaasi ka imaan karta haddii Israa'iil ay arrintaasi ay ku adkaysato. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay waxaa idaacadda ABC ee Maraykanka laga leeyahay wariye la kulmay oo goob aan la sheegin kula kulmay. Waxa uu weydiiyey haddii hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei aad dishaan, soo xaaladdu kama sii darayso? Maya ayuu yidhi, dagaalkuba markaasuu dhammaanaya ayuu yidhi, marka aan dilno ayuu dagaalku dhammaanaya. Waxaan ognahay dagaalkan Jimcihii lasoo dhaafay markii Iiraan ay Israa'iil ay duqeynta ku bilaabaysay Iiraan oo goobaheeda nuclearka iyo saraakiishii ay dilaysay in ay doonaysay inay disho Ayatollah Cali Khamenei, laakiin Trump ayaa ka diiday. Trump marka qoraalkiisan sida hadda u muuqda waxay u muuqataa inuu mar dhowba ogolaan doono ninkaasi in laga takhaluso. Waxuu yidhi halka uu ku dhuumanayo waan ognahay. Sidoo kalena wadamada G7 shalay waxaa jiray qaraar ay saxiixeen oo la doonaya xaaladda Bariga Dhexe in lagu dejiyo, laakiin dowladda Maraykanka arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay. Trump ma uusan saxiixin. Wadamada G7 waxaa ku jira Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jaban. Marka Trump waa diiday, wuxuu yidhi qaraarkaasi xabad joojinta ah ma saxiixayo. Israa'iil hadda waxay sheeganaysaa in 24 qof ilaa hadda ay ka geeriyoodeen, 500na ay ka dhaawacmeen, laakiin wax badan ayay qarinaysaa ayaa laleeyahay. Tiradu intaas waa ay ka badan tahay. Dhinaca Iiraan 300 ayay dhimashadu kor u dhaaftay, kumanaana sidoo kalena waa dhaawac. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Maraykanka waxay u muuqataa in hadda go'aan uu meel dhowba joogo inay dagaalka ay ku biirto. Trump keligiisoo go'aan ka qaadan doonaa ma Kongareeska? Inuu marka uu dagaal Maraykanku galayo waa inay Kongareeska ay ogolaadaan. Taageero miyuu ka haystaa Kongareeska oo ma la boobsiin doonaa arrintan? Waxaa la dhihi doonaa Kongareeska waa inaad ogolaataan in Maraykanku uu dagaalkaasi galo. Xaaladdu sida ay noqon doonto lama oga, laakiin saacadba saacadda ka dambeysa wax badan ayaa isbedelaya, xaaladduna waa ay kasoo daraysaa. Waxyaabaha soo kordha haddii aan laidmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.